Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku eedeeyay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay reer SSC ku cadaadinayaan inay la heshiiyaan Somaliland. Wasiirka waxa uu sheegay inay taageersan yihiin hadalkii uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay raalli uga tahay Somaliland duulaanka ay ku hayso magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu indhaha caalamka ka sii jeedinayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in taas beddelkeeda uu ku mashquulsan yahay inuu wadahadallo la bilaabo Somaliland. Barnaamijka uu Xasan Sheekh wato waa in gaar loo jaro SSC. Senataradii yimid magaalada Garowe waxa ay sheegeen in barasaab loo soo magacaabi doono marka la xoreeyo SSC, ayuu yidhi Wasiir Ceydiid. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmay maalin kadib markii golaha sare ee Khaatumo ay raaligelin ka bixiyeen hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, iyaga oo sheegay in dowladda federaalka waxtar mooye in aysan dhibaato ku haynin shacabka reer SSC. Xaaladda gobolka Sool, si gaar ah magaalada Laascaanood, ayaa weli xal loo la'yahay, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay duleedka magaalada ku dagaalamayay ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogga SSC, iyadoo dagaalkaasi weli wax natiijo ah aan laga gaarin.